الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalqadii geenii ducaysana wiilkayow. Hore waxaan usoo qaadanay laba ciwaan oo ka koobnaayo, midna horudhaca ahaa, midna ciwaankii koowaad ee buugga. Halkana waxaynu ku duubi doonaa xalqadda saddexaad iyo ciwaanka labaad ee buuggeenna. Doctoorku waxa uu ciwaan uga dhayay "Waxaad isku daydaan inaad ku guulaysataan imtixaanka weyn." Waxaynu ognahay noloshan muddada kooban ee aynu joogno imtixaan baynu ku jirnaa. Imtixaanka wixii aynu ka shaqaysano unbaa laga yaabaa berrina inaynu midhaheega goosanno. Marka doctoorku waxa uu leeyahay qofka bini'aadamkii inta uu noloshan joogo wuxuu ku jiraa imtixaan cajiib ah. Sideedaba waxaynu barannay oo noloshayna bartay qofka bini'aadamka ah in wax la baro oo wax loo dhigo, kadibna imtixaan laga qaado. Laakiinse nolosha noocaa way ka duwan tahay oo qofku isagoo wax dhiganaya ayaa haddana imtixaanadu ku socdaan. Imtixaanadaasina waa kala duwan yihiin oo midba xagga caafimaadka ku imtixaaman, midbaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala cudur ku rido, midbaa waxbarasho Ilaahay subxaana watacaala siiyey, midbaa waxbarashadii laga qaaday, midbaa Ilaahay subxaana watacaala garaadkii siiyey garaad fara badan, midna garaadkii baa laga qaaday, mid Ilaahay subxaana watacaala hantibuu siiyey, midna Ilaahay subxaana watacaala hantidii buu ka qaaday. Arrimaha kala duwan qofku sida ay doontaba nolosha ha u ahaatee waa qof imtixaan ku jira. Imtixaankaasina waa imtixaan cajiib ah. Waxyaabaha la yaab kale u keenaya waxaa ka mid ah in aynaan garanayn goorta uu dhammaanayo ee warqadaha laynaga ururin doono. Waayo, si aynu wada ognahay, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay, nafina garan mayso goor ay ifkan ka tegayso. Ee qofku sida uu nolosha kala duwan ula baaxaadegaya ee kolba xaalada uu ku jiro ayay tii Ilaahay u imanaysaa. Arrinka noocaaya waxaynu ka qaadanaynaa casharadan soo socda. Kow, qofka bini aadamka waxaa la doonayaa inuu taxadir ku jiro, oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka boqorka kule "Khuduu xidrakum", oo ah qofku inuu u diyaargaroobo sida aayado Qur'aan oo kale ay sheegayaan, oo qofku mar walba uu heegan ahaado oo acmaashiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo intaba inuu iska ilaaliyo oo uu ogaado in Ilaahay subxaana watacaala eegayo, xaaladiisana la socdo, waxa uu tabcanayana berri uu goosan doono. Qodobka labaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan, bini aadam baynu nahay ee waynu gafanaa. Qofku haddii uu khalad ka dhaco oo noloshiisa si uuna u simbiriraxoodo, waxa qurux badan yada inaynu sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan la usoo noqdo. Sababtaas aynu hore usoo sheegnay, ma garan karno goor nafta laynaga qaadi doono iyo goor aynu ifkan ka tegi doono. Cashirka saddexaad aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qofka bini aadamka inuu naftiisa ku dadaalo, oo "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana", Ilahi subxaanahu watacaala waa kayna leh. Qofku sida uu isagu u dadaalo ee naftiisa ugu tabco ee Ilaahay subxaana watacaala dadaal iyo raganimo iyo dulqaada uga arkaba, Ilaahay subxaana watacaala hanuunka u siinaya. Marka si aynu imtixaanka ugu guulaysano, maalmaha koowaad ee nolosha aynu joognana aynu sharaf ku yeelano, cashirka kale aynu ka qaadanayna waxa weeyaan isagana inaynu dadaalno oo aynu dhexda xidhanno oo aynu jidka Ilaahay ku dadaalno. Qodobka afraad ee ugu dambeeya aynu ka qaadanayna waxa weeyaan inaynu iskaga dheeraano dadyowga nolosha ka dhacay ee aan aakhiro agtooda qiimo ku lahayn. Waayo, qofku muslimkaas aynu hore usoo sheegnay wuxuu og yahay maalmaha kooban ee uu adduunkan jooga waxa uu shaqaystay iyo waxa uu tabcadaa inay yihiin waxa uu berri goosan doono. Marka qof aanay nolosha adduunyadu qiimo la lahayn oo isagu waqtigiisa waxaan qiimo lahayn ku ridaya, waxaa qurux badan inaad iskaga dheeraato si aad adduunkana sharaf ugu noolaato, imtixaanka weyna aad u guulaysato. Aad iyo aad baad umahadsantihin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد buuggii Ducaysana Wiilkayow, hore horudhac iyo saddex cashar oo kale aynu, laba cashar oo kale aynu usoo qaadanay. Ciwaanka aynu maanta waxoogaa ka yara tilmaamana waxaa la yidhaahdaa "Dhalashada waynu simanahay, laakiinse dhimashada aad baynu u kala duduwannahay", oo qofka noloshu meel bay u taagan tahay. Fikradda guuda aynu casharkan ka qaadanana waxa weeyaan bini aadamku marka uu noloshan ku soo biiro, rag iyo dumar, ama qoys hodana ha ka dhasho ama qoys baahan ha ka dhasho, ama qof xanuunsanaya ha ahaado ama qof caafimaad qaba ha ahaada, waynu wada simannahay. Laakiinse waxa qiimaha inoo yeelaya ina kala kaxaynaya ee qofna qof if iyo aakhiraba wax looga aaye au u noqonayo, qofna qof nolosha ka dhacay au u noqonayo, aynu nidhaahno war miyaa laynaga kaxaynayaaba, waxa weeyaan qofku waxa uu tabcado. Saa daraaddeed baa doctoorku waxa uu leeyahay noloshan markii aynu nimid, wax alle waxaynu xog aynu ka haysanay, si aynu hore usoo sheegnay, iyo wax alle waxaynooga baxsanaa ma jirin.
Laakiinse markii la caqliyeystay ee la garaadaystay baa qof waliba dhan u dhaqaaqay. Taasaa keentay nolosha inay dadka qaar qiima ku yeeshaan, oo iyagoo kumanaan kun iyo boqolaal sano sii mootan ummaddu ay u ducaynayso oo ay waxbarashadoodii iyo wixii ay qabteen ay ka faa'iideynayso, dadyowga qaarna in laga cawdubilaysanayo oo lagaba yaabo in la habaaro. Saa daraaddeed baa doctoorku waxa uu leeyahay noloshan dadku waa saddex nooc. Qof waa qofka aynu sheegnay ee aakhiradiisiina shaqaystay, adduunkiisiina shaqaystay, dhaxal looga aayeyna ka tegey. Qofna waxa weeyaan qofkaa ka soo horjeedo oo isagu xumaan intaa uun ka shaqaynayey. Qofka saddexaad oo isagu laba xaaladood yeelanayaana waa qof aan adduunkan kaga tegin wax qiimo loo la sheegi karo, laakiinse isagu noloshiisa u wanaagsanaa. Waxaa kaloo kasii dhalan kara qof kale oo aan isagu noloshiisana u wanaagsanayn, adduunkana waxaan qiimo lahayn kaga tegey. Intaa markaynu isku soo duubno, faa'iidooyinka aynu casharkan ka qaadananaa waxay yihiin: kow, waxaa qiimaha inoo samaynaya ama dadku ay ku kala tegayaan ee ay wax ku kala yihiin waxa weeyaan waa hadba waxa ay tabcadaan. Oo maalinka ay taadu timaadeeda adduunkan ka tegayso, xoolahaagii wax kuu tari maayaan, magacaagii waxba kuu tari maayo, mansabkaagii waxba kuu tari maayo, qiimahaagii iyo awooddaadii iyo wax alle wixii aad haysatoo dhan wax alle waxay kuu tarayaan ma jiro. Balse waxaa qiimaha kuu yeelayaa waxa weeyaan wixii aad adduunkan ka shaqaysatay oo Alla ka cabsiga ugu muhiimsan yahay. Qodobka labaad aynu ka qaadanaa waxa weeyaan qof kastoo inaga midii fursadda yara kooban ee uu noloshan ku haysta uu awoodaa inuu qof qiimo la noqdo oo uu adduunkan raad la mahadiyo, ay bulshadu berri uga aydo oo loogu duceeya uu kaga tago. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu nolosheenna yaree kooban nolol ka badan oo ka ballaadhan oo ka barakaysan aynu ugu noolaano inaynu jidka dadka goobta ah raacno oo aynu noloshan dhaxal kaga tagno. Qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qofku inaanu isyasin, oo haddii ay dhacdo waqtiyada qaar qofku inuu nolosha yara sagsaago ama khaladaad ay ka dhacaan, inaanu isdhiibin, balse inuu isku dayo inuu dib u soo kabto oo wixii ka xumaaday uu hagaajiyo, kadibna uu isku dayo dadka hormoodka ee nolosha qiimaha kule inuu hiigsado oo uu jidkooga raaco. Ugu dambayn, doctoorku waxa uu kusoo gebagabeynayaa, maadaama ay sidaa tahay, birtuna ayna saaran tahay, waxaa qurux badan inaynu geerida iyo macmacaangooyaha mar walba aynu maanka ku hayno, aynu xusuusnaano. Waa marka labaad aynu qorshayno oo aynu ku dadaalno oo aynu ka shaqayno sidii aynu ifkan ugaga tegi lahayn dhaxal wanaagsan oo aynu u ayno oo boqolaalka sane ee soo socda akoonkeenna aakhira ku dhici kara. Aad iyo aad baad mahadsantihin.